Khaasatan reer Garbahaarey ama reer Gada iyo Kismaayo nimanka haysta, waxaad u tahay madaxii. Adaa waxaa lagaa rabaa marka maanta inaad god ku dhacdo ood noqoto nin dhinac ah iyo inaad noqoto taariikhda ay ku xusto iyo inaad noqoto nin dadka u dhaxeeya oo kala bara. Taas adaan kaa sugaynaa. Dood dambe iyo dacwo dambe iyo ma qabna. Ra'iisul wasaare, waxaan leenahay arrintaas iska ogow. 91-dii baa la diriiray ummaddan, weli colaaddii u dhaxaysa, dib heshiin sax ma imaanin. Maalin walbana dib heshiinta lagu baaqo meeshay ku dhacdo waad og tahay. Arrintaas waxaan kule ra'iisul wasaare, ha ku qaldoomin. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan u dirayaa qolada Kismaayo joogta, khaasatan ninka ahaa, ani madaxweyne ku-xigeen ma aqaana, madaxweyne ku-xigeenka horaan u aqaanaa, Maxamuud Sayid Aadan, oo wakhtiga uu ka dhammaaday. Waxaan leeyahay, Maxamuudow, waxaa tahay nin reer Gada ah. Ummadda kale meesha fadhida adaa keensa, iska daa ama xildhibaankii wax sheegan, aniga waxaas maba aqaana, waa waqtiga ka dhammaaday. Waxaan leenahay waxaa tahay nin reer Gada ah. 6 bilood oo la qaban rabay, 9-kii bilood ka mid ah waxaad maxaabiis ku ahayd Nairobi. Kismaayo waa laguu diiday, aniga waan ogahay, nin xogaal waan ah. Maanta oo xeere iyo fandhaal kala dhacay in lagu yidhaha kaali soo hadal oo ummaddaadii wax ka sheeg, waxay kugu tahay ceeb iyo gaf. Waxaan ku leenahay arrintaas ka soo fiirso oo ha ku dhicin godka asaga oo uu kugu xidhay ninka asaga, in wakhtiga aad wax qaban lahayd ama aad imaan lahayd haddayba jirtaba, oo mandate-kii yarkoo dowladda ay ku siisa aad haysay oo uu kaa dhammaanin ood qaban lahayd waa kaa dhammaaday. Waxaan ku leenahay arrintaa ha ku dhicin. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay Axmed Madoobe, ninka kula hadlay waad garanaysaa. Axmed Madoobow, meeshaan isla soo marnayna waad ogtahay, wakhtigaan soo wada qaadanayna waad ogtahay, halganka iyo dagaalkii Kismaayo lagu qabtay meeshaan isla marnayna waad ogtahay, saacadda iskuulkaana dambaysana waad ogtahay. Axmedow, waxaan ku leenahay oon ku leenahay, Gada waad laqi jirtay, 10 sanaad laqaysa, laakiin rag baa saliid kuu marinaya dhuunta oo kulaa markii saas la yidhaha soo arka qofka marka la daliigayo kaleeta si aad u laqda. Ninkii odaygahaa ugu dambeeyey, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, oo raggu u weynaa oo soo tagay oo kaa soo tagay, markaad aragtay inay wax walba dhibaato aad wadda, yaa kugu dambeeyey inaad laqayso. Maanta kuwa meesha fadhi kuma laqsiin karaan Gada. Raggii ku laqsiin jiray intay joogaan kuma laqsiin karaan Gada, mana laqi kartid. Adana waxaan ku leenahay ummaddan ha isku dirin, reer Gada iyo reer Jubbaland iyo ha isku dirine. 10 sana inta cimri kugu filan waad qaadataye, adana dadkan ka dhex bax, colna uma dhexeeya, ayagaa wax samaysanaya. Intaana Axmed aan leeyahay. Reer Gada waxaan leenahay waan soo jirnay annaga ilaa wakhti dheer, waana soo wada shaqaynay, col kasta oo nagu soo duulana waa iska difaacnay. War maanta ummadda ahayna kuwaas wiilashan yararka oo shabaabka oo meesha fadhiyaa ninkaan meesha ku ilaalinaya ee cid maanta naga xigta ma jirto. Waxaan leenahay isku tashta. Waxaa la yidhi nin walba dhaxan markay imaad ishiisu sacab saartaa. Maanta reer Gada waxaan leeyahay isku tashta, diyaargarooba. Axmed tallaabada uu qaada inaan qaadna mid la mid ah ayaan diyaar u nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.